Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, sheekooyinka aan idinkugu hayana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horraysay guul hantiyey, isaga oo ku guulaystay in uu madaxweynayaasha maamul goboleedyada la saxiixday heshiiska doorashooyinka soo socda ee ka dhacaya dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ahna guddoomiyaha Badbaado Qaran, oo ka duday ama diiday inuu ka qayb galo xafladda lagu soo gebagabaynayo heshiiska laga gaaray hannaanka doorashooyinka, ayaa lagu guulaystay in la dhexdhexaadiyo isagii Ra-iisul Wasaare Roble, iyadoo ugu dambayn si siman kuraasta loogu qaybiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Inkastoo dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiintuba ay dhaliileen ama wadaniyiinta Soomaaliyeed ay wax la yaab leh ku tilmaameen in la isbarbardhigo oo wax loo qaybiyo nin midnimada Soomaaliya weligii aan ka weecan oo dalkan iyo dadkan Soomaaliya u shaqeeyey oo waddaniya iyo nin Amxaarka ka yimid Etoobiya ah oo aan kala jeclayn kala go'a iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xaflad weyn ayaa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, xafladdaasi oo loogu dabaaldegaya guusha. Waxaa ka qayb gelaya dhammaan garabyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaa laga gaaray markii ugu horreysay qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska laga gaaray waxa uu yahay Gedo. Waxaa loo xil saaray golo wasiiro iyo dad mas-uuliyiin oo caan ah, kuwaasi oo kala matali doona Jubbaland iyo xubno uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sarena, wuxuu qaadanayaa lix xubnood. Lix xubnoodna waxaa qaadanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, halka saddexda kalena uu soo magacaabi doono Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gedana golaha wasiirada iyo guddiga la magacaabay ayaa go'aankama dambaysa ka soo gaaraya arrinta kuraasta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxaa la hadal hayaa oo la sheegayaa in markii ugu horraysay oo uu soo sharaxaya ama shaacin doono inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya. Haddii sidaasi uu ku dhawaaqo Siciid Cabdulaahi Deni, waxay lafdha ay ku tahay dhabarjab ku tahay musharax Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayey inuu garab fiican ka helo saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka siyaasadda gorfeeyana waxay leeyihiin loolanka ugu adag waxaa wareegga koowaad isugu imaan doono Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shanta musharax ee hadda xoog loo hadal hayo ee dadku ay gorfaynayaan ee la leeyahay saamayn togan ayay leeyihiin waa shantaas musharax: waa Shariif Sheekh Axmed, waa Xasan Cali Khayre, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shantaa weeye shanta iminka ugu cadcad. Haddii aan idinla aado dhinaca caalamkana, dowladda Qatar ayaa 500 oo milyan oo dollar waxa ay shaacisay inay ku dhisayso magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, halkaasoo ay ciidamada Israa'iil gantaalo ku burburiyeen oo ay duqaymo weyn u geysteen. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in bisha soo socoto ay bilaabayso mashruuca dibudhiska Gaza oo ah degaan ay ka dagaalamaan xogaga waddaniyiinta ee Xamaas, kuwaasi oo doonaya in ay dhulka Falastiin ka xoreeyaan kooxaha Yuhuudda ah oo dhulballaarsi waday, kuwaasi oo dhinaca kalena Jerusalem ka wada barakicin ay kula kacayaan dadka u dhashay reer Falastiin, iyadoo guryahooda ay dejinayaan dad Israa'iiliyiina ama Yuhuud dibadda ka soo laabtay oo Maraykanka iyo Yurub ka tegey. Dhinaca dalka Sweden haddii aan idinla aadana, haweeney Soomaaliya oo la yidhahdo Kaltuun Cabdi ayay maxkamadda Gothenburg ee dalka Sweden u xukuntay lacag badan oo magdhow ah in laga siiyo ninkii qabay oo u dhashay Suudaan, kaasi oo ay wasaaradda caafimaadka ee dalka Sweden ku samaysay takoor, yasmo ama ay dayacday. Ninkaasi Suudaanka u dhashay ayaa madaxa jug ka gaartay, ayay leedahay gabarh weriye ah oo ku sugan Gothenburg oo la Ikraan Calikaar. Ikraan waxay sheegtay in ninkaasi uu madaxa jug uga dhacday, kadibna loo dalbay ambulance, laakiin gurmadka degdega markay yimaadeen, shaqaalihii gurmadka degdega ahaa way fiiriyeen, dhiigna kamuu socon oo way yaseen oo waxay is yidhaahdeen waxa ma qabo ama wuu is yeelyeelayaa. Dabeetana ninkii lalahaa waa la badbaadin karaa ama isbitaalkaa la geynayaa Way dayaceen oo waxba umay qaban, sidii ayuuna ku dhintay. Gabadhii ayaa maxkamad dacwad furatay. Dacwaddii iminka Gothenburg maxkamaddu waxay xukuntay gabadhaa ninkeedii dayaca loo dilay in magdhow laga siiyo. Dhinaca kalena Maraykanka, laba nin oo Soomaaliya, laba nin oo walaalo ah oo ajnabiyiin ama Maraykanka madowga ah ayaa waxay iska xiraayeen oo gabar 11 jir inay kufsadeen loo xirtay 30 sannadood. 30 sano kadib ayaa waxaa la ogaaday in labada nin waxbaba ay kufsan. Ilaahu adaan kaa meengal, Ilaahu adaan kaa meengal, Ilaahu dhibka ha noo geysan. 30 sannadood oo ay xabsiga liinta ku cabayeen kadib ayaa waxaa la yidhi waxba may kufsanba dadkan. Markaasi labadii walaalo waxaa la siiyey lacag dhan $72 milyan oo magdhow ah ayaa la siiyey. Dhinaca Nigeria haddii aan aadana, doon ay dad wateen reer Nigeria ah oo magaalo kale u gooshaysay ayaa laba u kala go'day. Dadkii saaraa oo dhanna waa ay quuseen, nolol iyo geerina haddana midna lagumaba hayaba. Waxyaabaha kale ee ugu xiisaha badan toddobaadkan waxaa ka mid ah nin burcada oo ka baxsaday dalka Turkiga ayaa waxa uu mataqaanaa tegay Imaaraadka Carabta. Kadibna wuxuu bilaabay inuu faafiyo muuqaallo gilgilay dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay ninkaa inuu burcad yahay. La yaab bay ku noqotay. Ninkaasi fideogiisa markuu soo galaba 12 milyan oo qof baa daawanaysa, dadka badan. Waxa uu ka hadlaya oo dhan waxaa leeyahay waa arrimo xasaasiya oo dhaba oo xaqiiqa. Horena waxaa ninkaasi la rabay in la maxkamadeeyo, laakiin waa baxsado, Imaaraadkuu joogaa, iminkana waxba lagama qaban karo. Haddii dhinaca Kenya aan aadana, waxa weeye askar iyo saraakiil ay kooxda argixisada Al-Shabaab ka qafaasheen dowladda Kenya oo ay dagaal uga qabteen ayay markii ugu horreysa muuqaalo ka soo duubeen. Maxaabiistaasi Kenyaanka ah waxa ay la hadlayeen madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta oo ay leeyihiin: "War nimankaani kuma aadaan, annagaana badbaadiya, idinkuna ciidamadii kala baxa dalka oo mataqaan Soomaaliya ciidankiina yuu soo gelin." Laakiin kooxda argixisada Al-Shabaab intaasi sheekada kumay ekayn. Kooxda argixisada Al-Shabaab sheekadu intaasi kumay ekayn ee weerar ayay Wajeer nin sargaal booliis ah ayay ku eed ayay mataqaan weerar ku ekeeyeen. Gurigiisii bay galeen, way ka waayeen sargaalkii oo ciidamada Kenya ka tirsanaa, laakiin wiilkiisii ayay halkaas ku dileen. Sargaalkii oo warbaahinta laadnana wuxuu sheegay in la baacsanayo, lagu raad joogo kooxii argixisada ahay wiilkiisa dilay ee gurigiisa weeraray. Inta aana Wajeer ka bixinin, guddoomiyihii Wajeer ayaa kalsoonidii lagala noqday oo la mataqaanaa xilkii laga qaaday. Waa Afrikaankii dhaqankooda. Isaguna wuxuu la soo taagan yahay oo uu warbaahinta u sheegay maanta oo uu leeyahay afgembi ayuu ahaa. Guddoomiye Maxamed Cabdi wuxuu leeyahay waxa la igu sameeyey afgembi ayaan ku tilmaami karaa ee xilka qaadisba ma ahayn, waxa la igu soo eedeeyo oo dhanna waa been. Dhinaca Somaliland haddii aan u laabto on aadana, waxa weeye magaalada Burco waa gobolka ragga eh, waxa uu ka dhacay aas qaran oo loo sameeyey jilaagii weynaa ee Soomaaliyeed, marxuum Sooraan. Eebbe naxariis janna ha ka waraabiye. Sooraan wuxuu astaan u ahaa dhexdhexaadnimo, ka qoslin bulsho iyo maaweelo. Wuxuu ahaa wacyigeliye ay taariikhda xusi doonto oo baal dahaba ka galay kaalinta dhaqanka iyo wanaag farista ummadda Soomaaliyeed. Dalka Itoobiyana haddii aadan la aado, xaalkiisu ma fiicna. Dhinaca Etoobiya xaalkiisu ma fiicna oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wasiirkiisa maaliyadda iyo wasiirkiisa amniga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo dad badan oo madaxda ugu sarraysa dalka Etoobiya ama xukuumadda Etoobiya ah ayaa dowladda Maraykanka waxay geliyeen go'doon. Midowga Yurub iyo dowladda Maraykankuba xayiraad dhinaca dhaqaalaha iyo safarka ayay saareen. Marka xaalkii waxaa leeyahay Abiy Axmed iyo saaxiibadiiba ma wanaagsana. Dhinaca Uganda haddii aan aadana, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ka qayb galay tartankii adkaa ee doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas. Markii uu soo istaagay oo meesha buuq ay ka dhacday ayuu wuxuu yidhi ciidanka SFC da iyo ciidamada kale hoolka bannaanka uga baxaan, waryaa toka inji wewe toka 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 toko. Wuxuu yidhi Intuu qoslo ku yidhi, "Iminka allergy baad ku qabteen, allergy baad ku ahaydeen, SFC allergy baad ku qabtiin, iminka ma dawowdeen oo ma caafimaadeen?" Ha, markii doorashada ku guulaystay nin la rumaysan yahay inay mataqaanaa isaga uu si gaara u watay ama xisbigiisu ay mataqaanaa wateen ayaa waxa uu sheegay in hoolka ay ku sugan yihiin kaneecadii ku jirtay la buufiyey oo uusan iminka wax qaniina ama bahala uusan lahayn, taasi oo ka dhigan in xisbiga uu hogaamiye Bobi Wine iyo xubnaha mucaaradka ahi doorashadii looga adkaaday oo baarlamaanku uu yahay mid aan lahayn wax kaneeca ah oo ku qaninaysa. Waayahay, sheekooyin kale ee ugu xiisaha badan toddobaadkani waxaa ka mid ah nin weriye ah ayaa wuxuu dhuuntaa u galay oo uu bannaanka keenay ceebaalihii madaxweynaha Belarusiya, isaga iyo xukuumaddiisu waxay musuqmaasuq ku kacaan iyo habdhaqankooda. Waana madaxweynihii mataa waqtiga dheeraa, 30 sano ka badan joogaa lagu leeyahay kursiga fadhiya. Kaasi waxaan isiri, ma hooyadiisa Afrikaana mise hooyadiisa Caraba mise ayadiisa ah? War ninkaa hala soo baaro. Ninkaas waxaan leeyahay kursigii waa madaxweynaha keliya ee Yurubiyaanka ka tirsan ama dalalka Yurub ka tirsan ee kursiga laga dejila'ya. Madaxweynihii markii uu adkaysan waayay wiilka weriyaha ah ee 12-kaasi wax ka qoraya ee reer Belarusiya, ayuu diyaarad dhan oo uu la socday oo hawada sare socoto wuxuu amar ku bixiyey in lasoo afduubo oo xoog lagu soo dejiyo. Marka ayaa diyaaraddii weriyahaasi uu la socday miig loo kiciyey. Waa hadda wiil yaroo weriye ah oo hadduu ugu bataba 25 jir, 26 jir ah ayaa miig loo kiciyey, miigag. Markaa ayaa diyaaraddii la garab galay oo dhinacyada laga joogsaday oo la yidhi, "Deg, qasab ku deg." Dee dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo shirkadda mataqaanaa duulimaadka adduunka ee mataqaanaa ee Canada fadhigeeda ahaa, kulligoodba cambaarayn bay la soo istaageen. Xayiraad baa la saaray isaga, xayiraad baa la saaray, dhinac kasta xayiraad baa laga saaray, dalkiisa duulimaadyadina xayiraad baa la saaray. Oo waxaa leeyahay falka uu ku kaca wuxuu ahaa fal argagixiso oo ku xadgudbaya qaynuunka duulimaadyada caalamka. Waa mamnuuc baa leeyahay in diyaarad hawadaasi ku jirtahay la afduubo oo lee qasab ku deg Belarusiya, meel aanba ahaynba halkii ay ku socotay. Wuxuu halis geliyey madaxweynaha lagu eedaynayaa dadkii muwaadiniinta ahaa ee diyaaradda la socday. Laakiin nin xukun doonaya weeye, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaloo wax ka galaa iska yaro, xukunka unbay kaga dhigan daayo, ninkii ha la ii keeno reer Belarusiya. Marka waxaa laga yaabaa in Midowga Yurub dhexdooda mataqaanaa ay xaalad weyn ay wajahdo oo khilaafa. Waxaa kaloo laga yaabaa Midowga Yurub iyo Maraykanku inay isu kaashadaan sidii ninkaasi madaxweynaha Belarusiya ah loo soo qaban lahaa oo kaligitaliyaha cadaaladda loo horgeyn lahaa. Laakiin waxaa hubaala in diyaaradaha Belarusiya laga leeyahay iyo duulimaadyadooda iyo dhaqaalahoodaba oy saameyn weyn ku yeelanayso afduubka uu kula dhiiraday diyaaraddaasi hawada sare ku jirtay ee miiga dalkaasi intay garbagaleen ay dhulka qasab ku keeneen. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in cambaarayn iyo dhibaato weyn uu kala kulmi doono weriyahan oo afduubka ku haystay ee uu qabsaday ee dalkaas u dhashay ee ka cararay ee markii hore meel kaleeto dal kaloo dirisoo yar oo Yurubta ah isaga noolaa oo maangeliya halkaa weydiistay. Ayaa laga yaabaa in uu ninkaani madaxweynaha Belarusiya ee xukunka uun ay kaga dhigtay ay mataqaanaa ay dhibaato weyn iyo ceeb iyo fadeexada ka soo gaarto. Laakiin waxaa hubaala sida ay wax u socdaan marka loo fiiriyo, sida ay wax u socdaan marka loo fiiriyo, waxaa hubaala in madaxweynaha Belarusiya oo xaalad adag tii ugu adkayd uu wajahayo. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee aan soo qaadanaya waxa weeye gabadhii Koongareeska Maraykanka ka tirsaneed ee Ilhaan Cumar ayaa waxay noqotay xidig dunida Islaamka u soo baxday. Waxay keliya noqotay gabadha keliya ee ka hadlaysa xaaladda adag ee Falastiin. Hadda gabadhii Falastiiniyiinta ahayd ee Maraykanka ahayd, Falastiin Maraykan ahayd ee ka tirsaneed Koongareeskaas, ju iyo jac lagama hayo. Ilhaan unbaa waxay leedahay hadday Yuhuudda xaquuq leeyihiin, mataqaan Falastiiniyiintuna xaquuq ayay leeyihiin, ee xaquuqda maxaa looga qaban layahay? Marka Ilhaan xisbiga Dimuqraadiga oo la ka bilowday, Maraykanka oo la ka bilowday, markaa ayaa Yuhuuddii waxay ku bilaabeen dagaal. Waxay ka samaysteen barta Facebooka iyo baraha bulshada ku sameeyeen xayeysiin lagu sheegaya in Ilhaan ay taageerto, ay garab joogto ururka wadaniyiinta ah ee u dagaalamayo xorriyadda Falastiin ee loo yaqaano Xamaas.
Marka gabadha waxaa le urur argaxiso le Xamaas ayay taageertaa, laakiin umay joojin oo waxaa muuqata Yuhuuddii oo isu tagtay oo dhan oo dagaal la gashay Ilhaan Cumar inay Ilhaan adkaanayso, oo guusha waxay u muuqataa mid Ilhaan raacday, sida Israa'iil oo haysatay hubka ugu adag adduunka ay uga adkaadeen ama ay u loodin waayeen ururka gobonmudoonka dalka Falastiin ee Xamaas oo kaga dhawaajiyey xabad joojin aan weligeed laga fulayn inay qaataan reer Israa'iil. Daahir Cali Socdoley, dabaysha geedaha marxuna ciyaarsiso qubanaha Waaga Cusub TV oo aan ku eegayey toddobaadkan sheekooyinka ugu xiisaha badan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Inta haynoo joogto, soo booqo websiteka waagacusub.com ama barteeda YouTube-ka ee Daahir Calasow iyo Facebooka Daahir Calasow iyo startin Waaga Cusub Media. Habiqayso. End. Dhammaad.